Qofka i dhibaayana waa, qofka i cunaqabataynayana waa Soomaali, qofka ii fiisaha ii sameeyana waa Soomaali, qofka dhibanaha aan u ahayna waa Soomaali. Ajnabi Soomaali uma ihi. Wax Soomaali la dhahana ma jiro, anaa kuu sheegayo. Adduunka waxaa ka jira Soomaali. Kan Etoobiya joogana waa Soomaali, ka Kenya joogana waa Soomaali, kan Jabuuti joogana waa Soomaali, kan Hargeysa joogana waa Soomaali, ka Garowe joogana waa Soomaali. Soomaaliyaa ku qaraabta, tuugadaa Soomaalinimada ku qaraabata.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Dooda way kululaatay. Reer Puntlandna banaanka ayay la imaadeen, gartoodana waxay u dhigteen Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka uu kula jiro Puntland hore ayuu u cadaystay, wuxuuna ku tilmaamay inuu dhaa 24 saace ku burburaysa, markastana inuu ka dhabeeya ayuu isku dayaa, wuxuuna isticmaalayaa dad ka soo jeedo reer Puntland inuu kula dagaalamo maamulkii Saciid Cabdulaahi Deni, inuu qorshaha ka socdo buuraha Calmiskaad inuu dhabarka ka jebiyo, qorshahaasna uu ku sameeyo mid aan guuleysanin, balse Ilaahay wuu waafajiyey in maamulka Puntland guulo fara badan ka keeno Calmiskaad. Ragga la adeegsana waa Aranjan, waxaa la adeegsanaa Firdhiye iyo saaxiibadiis si tashuush loogu furo. Laascaanona waxay noqotay saldhigga laga weeraro Puntland, sida Aranjan u isticmaalaan Cali Xoosh iyo Asadiyaano qorshe ka wataan. Xasanna markastana waxaa ka go-an in Puntland la burburiyo. Sheekadiisana way socon weysay. Ismaaciil Cumar Geelena maxaabiista hadduu isku dayo, sheekada way fashilmatay.
Habrahan qabiilkooda habraha, habarta gurigeeday joogtaa, argagixisada Daacishay iska celinaysaa, amniga dhulkeeday ka shaqaynaysaa, systemka Puntland darayskeena ka shaqaynaysaa. Soomaaliyana federaal bay noqotay. Liq maamul goboleedka aa ka soo jeedid dantiisa ka shaqee, kayga dantiisaa ka shaqaynaya. Maxaa la dhahaa Soomaali? Systemaan leenahay, maamul goboleedyaan leenahay, maamul goboleedkaaga ka shaqee. Haddaa Hirshabeelle ka imaatay, Cali Guudlaawe la xisaabtan. Haddaad ka imaatay Galmudug, Qoorqoor la xisaabtan. Haddaad ka imaatay Koonfur Galbeed, Lafta Garan la xisaabtan. Jubbaland haddaad ka imaatayna la xisaabtan. Haddaa Xamar ka imaatayna, kan hadda Xamar fadhiyo oo Nuurgaab la dhaho la xisaabtan. Maxaa Soomaali la dhahaa? Wax Soomaali la
Iga raac, iga raac, Somaliland iga raac.
Walaal okaadi, wax Soomaali la dhaho oo Ilaahay abuurta ma jirto. Soomaali ka aan ka soo qaxay oo anoo yara la iga soo qaxiyey oo iskoolka dhiganaya oo aan ka dhuuma jiray, naamuudka gal, naamuudka gal, anoo yariis ah, ka rabay inuu ikufsado, ka rabay inuu idilo, ka gurigayga billiqaystay, ka aan ka soo qaxay, ka waddada Habaar Waalid isoo marsiiyey, kan ilaa Gaalkacyo iiga daba yimi, Soomaali buu ahaa. Kaas Soomaali buu ahaa. Kaan hadda dhibanaha u ahay Soomaali waay. Kan ii fiisaha ii samaysta waa Soomaali. Kan i cunaqabatayna waa Soomaali. Kan shahaadada ii diida waa Soomaali. Kan brobagandada 24 sac igu abuuraya waa Soomaali. Kan idhahaayo naamuudka gal, naamuudka gal, naamuudka gal.
Xaliima waa ku siinanaa.
Kan dhahaya, fiiri, Soomaali haddaad tahay, dekeda Boosaaso Soomaali bay ku taallaa. Waxa brobagandada ku furaayey oo Xuutiyiinta ugu yeeraayey oo Suudaanka ugu yeeraayay Soomaali bay ahaayeen, ajnabi nooguma yeerayn. Ka rabay dekeda Boosaaso in la duqeeyo Soomaali buu ahaa. Ka rabay Puntland inay burburto Soomaali. Waxaa kuu soo haray Siciid Cabdulaahi Deni. Hadduu Xamar tago, ma taageeraysaa? Waxaan taageerayaa kan madaxweynaha markaa Puntland ka ah, Siciid Cabdulaahi Deni. Soomaali oo dhan uu madaxweyne u yahay, waxba igama gelin. Anigaa wax iga galeen ma taqaanaa? Kan Puntland madaxweynaha u ah kaasaa ulil amrigayga ah. Maxaa yeelay ani maamul goboleed baan ahay, ma ii dowladda federaalka. Horta taas waa inaad aqbal maamul goboleedkaaga aa ka soo jeedid. Maxaa u inkiraysaa? Anigu Soomaali baan ahay, anigu Soomaali baan ahay, anigu maxaa la anigu Soomaali baan ahay? Naa maamul goboleed baan.
Ma rabto inay dhigta haddee.
Dhagaysa marka, midaan kuu sheegay. Aniga horta dhoocilaha Maya, Siciid, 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 martiyaan kuu ahay.
Soo gabagabee marka.
Aniga gabar yara oo ama ha yaraato ama ha weynaato, horta aniga qolkaaga adaa marti kuuga ah. Dhoocilna meeg lama qaadanayo. Haddaan rabo inaan meeg qaato, qolalkaas waaweynaan ka qaataa. Aniga gabar yar oo dhoocil ah meeg lama qaadanaayo, mana ii jawaabayso. Waryaa, dhegayso, dhegayso, dhegayso. Ma jirto, ma jirto. Aniga maya, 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 maya.
Saaraysee fariiso.
Been mariya mar bay qaateen.
Aniga maya, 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 aniga ma kula qaado, may, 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 may.
Jawaabo waaye.
Ma ii jawaabi.
Adoo qabta ka galtay hablaha Muuse mariya mar bay qaateen.
Iga gali maamadan.
Maya, maya, aniga ma kuu jawaabo. Ani qolkaan martiyaan, ani qolkaan waa igu soo casuumay.
Waxba iyo xaa kama saarayso.
Aniga qolla igu soo casuuma meeg Ma ku qaadanayo.
Muudgali,
Waa aytantee habar maca waa aytantee.
Maya, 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 ma ku qaadanayo meeg.
Meesha ma mishi baa ugu dhigtay waraa gabadhaan dee lama sheekaysato.
Ani maamooyinkan ii raadiyaay.
Fiiri
Way dhamaatay dee meesha ma
Aniga meeg Siciid laba nin aniga
Maria mar dhamaatee noo yimid galow ma jira waxaas inaga dhaaf, way dhamaatay.
Siciidow, Siciidow, ma joogtaa Siciid?
Aniga meeg ma qaadanayo walaal, maxaa khaldan? Anigu meeg ma qaadanayo.
Gabadha u yeeray, maxaa qaldan dee inaa respectee ma ka diidan program wadee.
Gabadhu waa ruuqaansatay.
Ma ruqaansan, muudgala horta i dhegayso. Maraykanka eber buu
Boqolka ayaa mas'uulka ah.
Maraykanka dhan baa Maraykanka dhan baa islaayay.
Ma la ii maqla miya ani? Ma la ii maqlaa?
Maraykanka wuxuu isku
Hal mar ii aamus baa ii soo, hal mar ii aamus, anaa aqaana gabadhaan.
Hadda abaa Naciima, maxaa ani meega la iigu dhiibay? Ani
Maya, wallahi laguma dhiibayo, anaa taagan, anaa ila qaadanay hadday rabtiin anaa qaatay. Xaliima, listen to me, Xaliima, dad is yaqaanaan nahay. This is my cousin. Adiga afaaraha kama hadleen, businesska siyaasadda Puntland ay ka hadlaysa. Puntlanderna ma tihid, Xaliima, okay? You are not Puntlander.
Muudgal.
Siyaasadda Puntland ay ka hadlaysa, maxaa kaa qusaya adiga? Maxaa kaa qusaya siyaasadda Puntland? Ii sheegi kartaa walaal Xaliima?
Muudgal, muudgal.
Maxaa muudgala? Wallahi inaad ila qaadanay. Haye Siciid, aniga ayadana ballaari, anaa la qaadanaya marka.
Muudgal, muudgal.
Anaa anina ballaari, ani ayadaa isla qaadanay. Wallahi billahi isla qaadanay. Ani ayadana ballaari.
Naciima, muudgal.
Sheeko badan ku soco marka, waa maygaaga, anaa kula qaadanaya, ku soco.
Okay, muudgal. Okay, aniga dhegaysta.
Shaxsade muxuu la qaylinayaa? Warqax qab shaxsade iyo gabadha kala balaari.
I dhegaysta. Deni hadduu noqdo madaxweynaha Soomaaliya, Soomaalida dhan inay Deni ku sujuuddo waay ee u sujuuddo. Puntlander wiil hadduu soo baxo uu madaxweyne noqdo, Soomaalida dhan waa inay sujuuddaa ee dhahda ninkanaa madaxweyne.
Dhaqaalaha Puntland laga hadlaya, maxaa
Aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto.
Hadda Puntland laga hadlayo, maxaa ka galay ayada Puntland?
Aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan
Gabadhaan anaa aqaana, Xaliima er Puntlanderna ma ahe, maxaa ka qusaya?
Xaliima yee tahay, yee tahay Xaliima? Xaliima yee?
Waxaas dhan shaqadeed maa guryey gadgadaa, waa real estate, maxaa ka gala waxaan?
Hadda ma dhamaysta hadle.
Puntland maxaa ka galay?
Ma yee tahay horta ayada, maxaa ka soo jeedaa? Anaga reer Puntland baa ahay bay tiri.
Okay, marka dhaa hadla suga marka i dhegeysta.
Sida bal hadal haye sida.
Dhegeysta, Maraykanka South iyo Westiga isku dhameeyeen ilaa hadda. Markaa meesha tagtawa Naciimadan iyo ani markaa noola arkaba xanjuuftaa cadaanka xanjuuftuu naga tuftaa, wuuna yasaa, ma garate? Adduunka dhan meelaan islaynin ma jirto. Markan Soomaaliya waxaa dan nii ah madaxweynahii nii soo baxo inaad dooratiin oo hadduu qalad sameeyo aa iska qabatiin, laakiin gobol gobol intaa isku oodiin, kan waa Jubbaland, kan waa Puntland, kan waa Xamar, kan waa kan intaa leedihiin, wiilashii Soomaaliya ebraa ka dhigteen, gabdhihii Soomaaliya ebraa ka dhigteen, Soomaalida ilmahooda jeelalkay ku jiraan, 100 qof oo Soomaali oo laandheerayaal ahla kulli jeelka Minnesota ka buuxa, idinkaana weli geliseen. Maamo kasta iyo oday kasta haddaad iska qabanin.
Weere igu soo bedel, Siciid, laba ninow weere gaangi igu soo bedel.
Kheyr baan ii rajaynaya.
Anaa aqaane meeshay ka xiran anaa aqaane, weere soo igu soo bedel.
Xalim dago.
Xaliima horta wax yar baa wax yar baa wax yar baa horta gabar baa meesha ku casumay, waxay ka hadlaysay siyaasadda iyo aragtida Puntland, aragtideedii. Faa'iido, hadalkaaga ma dhamaysata inaad aan barnaamijyada
Saciid, horta horta maya Sug.
Maya, may dhamaynin, saxiib waa laga dhigay. Balaari Gabadha ugu
Inaadeer weeraso horta midaa idiin sheego. Horta qabshaxsadow, nin weyn oo ixtiraam aan u haya.
Asalaamu calaykum Dhammaan waxaan salaamayaa
Ah, weerar Inaadeer.
Anaa la hadlaya, adigu hawshaada dhamaysa, hawshaada dhamaysa.
Ah, bes marka aniga walaale waxaa idinka dadkiina reer Puntland u imaaday. Waxaan rabay inaan maaragtay garab istaaga idinka baahnaa. Garab istaaga idinka baahnaa ma aha dhaqaale, garab istaaga idinka baahnahay, garab istaaga idinka baahnaa waa garab istaag aragtideena inaad nala duulisaan. Waxaan rabnaa inaan Puntlandarnimadeena aan ku qanacno. Waxaan rabnaa inaan annaga ma aragtay aan horumarka waddankeena ka shaqeyno. Waxaan rabnaa inaan dhallinyaradeena dalxiiska Puntland badaheeda inaan horumarkooda ka shaqeyno. Waxaan rabnaa bandhiga dhulkeena inaan keenno. Waxaan rabnaa isku tashi shacab oo reer Puntland ah iyo dowladooda inaan samayno. Wacyigelintaasaan wadnaa. Waxaan rabnaa marka inaana garab istaagta. Maxaa nagu garab istaagaysaan? Waxaa nagu garab istaagaysaan waxay tahay inaad waxa aan wadno nala wadaan. Midigtuba maciin ma leh hadday bidixdu maqan tahay, waa laba mataano hawsha maamulaaya. Ma aha qabiil uma taagnin, Puntlandaan u taagannahay, Sanaagaan u taagannahay, Baryaan u taagannahay, Mudugaan u taagannahay.
Nugaalaan u taaganahay. Qof walba oo reer Puntland aana garab istaag uga baahana. Annaga maamul goboleed Puntland la dhahaan leenahay. Dowladda federaalka Soomaaliya oo dhanaa wada leh. Wadankii federaal uu noqday, nin walba dhulkiisuu dhisnayaa. Dhulkeena inaan dhisano, aragtideena inaan duulino, aqoon-yahankeenu inuu gudaha kusoo noqdo, odageenu inuu gudaha kusoo noqdo, aan gacmaha isugu geyno Puntland, aana xisaabtano, xukuumaddana la xisaabtano, annagana isla xisaabtano, dhulkeena horumarkiisana inaan ka shaqeyno. Intaasaa idinku imaaday, waa kaas.
De waxa meesha saaran wada federaal ba.
Intaas dee gabadhaas dee intaas horta gabadhaani dee Siciid baa u yeeray arrimaha Puntland bayna u dhaqdhaqaaqdaa. Dee qofkii reer Puntland unbaa su-aal weydiin kara oo ama wax ka raaci karaan ama dhihi kara su-aashaasaan qabaa ama qaabkaad u ololeynaysaan waa qaab qaldan. Laakiin qofaan reer Puntland ba ahayn dee gabadha programkeeda inuu
Puntland waa Soomaaliya.
Inuu gabadha
dhan ee meeshaas lagu saaray Siciidow, marka ma wada federaal ba? Qolka ma federaal ba?
Dee maxaa federaal iyo arrimahaas ma duushaa gabadhan
Soo qabaniyo.
Walaalayaal muud gala, walaalayaal muud gala.
Horta dadka Soomaalida qalbadaa jaban. Federaalka wax sanka la iska geliyo ma aha. Horta qalbadaa Wada jaban.
Salaam. Faiso ii kaadi, muud ma ii gashaan aniga aan hadlo.
Haye.
One second, adiga iska galmuud, hadal waa hadashay, galmuud. Waayahay, Siciid, laba nin dhammaan waa in wada salaamay. Annagu federaal iyo 4.5 dadkii aas-aasay oo federaal dhistay baanu nahay. Annaga cidaa ooga daba fadhina male, laakiin hadda waxaanu u fadhinaa qofka Puntland nagala hadlaya oo reer Puntlandna ayaanu u fadhinaa, bal inay Puntland wax naga weydiiyaan. Annagu federaal iyo wuu dhinta wuu fakaday iyo marna waxaan noqdaa cagaar, marna jaallaan noqdaa iyo gaajo markay haysana waa dhargaayo faraan dufansadaa iyo waa istirtiraayo annaga uma aanu imaan. Annaga waxaanu nahay jiritaanka Puntland waa muqadis. Day federaal hadda kama hadlaynayo. Xasan Wabiir waa dowlad gabalkeedu dhacay, qabriyada iyo dadka la dilahayo iyo masaakiinta bis baana annaga u raadinayna xaquuqdooda, annagayna dul saaran tahay. Shalna annagaa federaalka samaynay, Puntlandna waa hooyadii federaalka, anaana u keenay madaxtooyada aa arkaysaan iyadoo dhurwaagu lafaha ku cuno dadka ayaan anigu sameeyey oo sababay oo tikadayda Boosaasa lacagta Mahad Cawad waa kaasa khudbadihiisa haddaan shidi karaa. Haye, ayaa ku darsaday marka, waxaa wax ku darsaday marka Xasan oo dadkii masaakiinta iyo barakacyada ahaa iyo dowladda federaalka laga ilaalinayay ama 4.5 nimada aan kusoo fariisanay ee barakacyaasha ah iyo qabriyadoodii iyo baaldiyada ku guranayay sakeelayaasha. Aniga waxba anagu halkaan uma aanu imaan. Haddaanu rabnaa annagu waanu ka hadlaynaa, wixii siyaasad nagala hadlayana ha noo soo fariisteen, rag iyo dumar, aad iyo aad. Ma fahanteen?
Waa mahadsantahay.
Marka waxaa weeyaan halkaanaa fadhina, wixii dood qaba salaamu calaykum, aad iyo aad. Bal qof walba dhulka uu haysta ha sheegto.
Ma duushaayo.
Haye, Galmudugna Galmudugna
dowladda
Qabshax baa fadhiya.
Walaal isqarxin, annagu ma rabna. Fiiri, dhegeyso, dhegeyso, hala isfahmo, hala isfahmo. Qabshaxsada u kaadi, qabshaxsada horta u kaadi.
Muudi gala.
Mood gala dee maanta dhan.
Weerar waxay ninkaada hadlay.
Horta isqarxin, horta dhegeyso Siciid.
Yaa tuuray gabadhaas?
Yaa tuura gabadha? Cidda tuurta.
Qabshaxsado may maqlaysaa? Waxaan leeyahay Siciid, may maqlaysaa? I don't know. Siciid, may maqlaysaa?
Ah.
Nin walba 2 mitir buu leeyahay. Day, anigu Puntland baa u dhashay, amnigeeda iquseeya. Galmudug haddaad tahay 12 qabiil baa walaalle dega, waxba walaal kama tiid. Jacar iyo Bargaan iyo Galhareeri iyo Ceelbur baa Al-Shabaab gabdhahaaga ku bigra jabiyaan, adigii baa culaysku saaran yahay. Walaal isxorey, walaal ka kac meesha, walaal canshuurta yaa lagaa qaadan, walaal gabadhaada yaa la baadil. Ikaadi wal, ikaadi walaal, hadalkayga dhamaystee. Walaal canshuurtaadii fayflaa deganaya baa leedahay. Walaal maxkamadan ku dul saaran ee maalin walba gabadhaadiiba ah, wiilkaagiiba ah, ma hadli kartid. Walaal isxoree, gala dagaalka baanu leenahay. Hadal video laga yiraahdo waa kana isaanana iyo kanana maya. Walaal cadowga iska dulqaad walaal. Ha lacag baada laygama qaada ani. Masaajidka lagudu
Ha dhamaysta, qabshaxsada muudka gal.
Orayaa rabbi yaqaan maxaa qaldan horniyow adiga maxaa kaa gala Itoobiyaan hataa ma dusha gal gal haddaad igala hadlaysid in Cagjar siyaasadiisa Lagala hadlo ilaa dhagax gabdhihii lagu leynaya oo anafta maxaa lagu laaya koor taalla?
Ma soo ururi shamsamay soo ururi gabadhaas waa u dhiibnay, bal soo ururi.
Maxaa lagu laaya da oo anafta maxaa lagu laaya hadda?
Caaw maygan caaw maygan bilada gabdhaha
Xafladii u dambaysay maydadkaagii waa adiga dhigbaxaya. Taasaan ku weydiinayaa si toosa, aad iyo aad iga fogow. Adiga Soomaaliya maa degan tahay? Adig waxba kaama gelin weligaa yadaa caydid baa yah iga fogow naadir si toosa. Annaga iyo Hawiye annagaa saysana, annagaa dhul iskaysana, adiga waxba xageeba iyo Mareexaanka iyo Majeerteenka annagaa cambuulada isla karsanay.
Aamus. 1993, 1991, naagtii saak kaa soo bixisay Soomaaliya waa aniga, waa Hawiye. Xagee gashay? Kenya tugsiyaa ku gashay. Adeeray, waxaan ku sheegayaa, don't bring back qabiil, waan ku baryayaa.
Deere.
Adiga soo
Yaa tahay, yaa tahay aye eh?
Waa naag raaxaysa baan ahay, naag Hawiyaa.
Ya.
Habargidir ha soo celi qabiil.
Haa, Habar Gidir baa taha. Ka soco, ka soco. Landheere, landheere dhalo, waa gabdhihii qaranka. Ka soco.
Qol khaldan bay gacanta kaga soo dhacday.
Ma gabadha waa shay wallahi, waa shay wallahi, shay wallahi, dagaalkaa shay wallahi ma geli karto. Haa, caawa dagaal waxaa bilowday dumarka ah, wallahi waa
Waaba wareer waxaa
Shilkow, shilkow, soo dhawow dhul, shilkow, shilkow, kulli soo dhawow.
Boqorada ku salaamaya, weerar gang, boqorada ku salaamaya. Waxaan qolkii labaad asal burcad.
Ma waxaa loo baahan yahay Gabar meekaro weyn baa loo baahan yahay Hawiyaha, gabar meekaro weyn.
Gabar Hawiyaa keena bal Hawiya.
Ah, gabar Hawiyaha oo mayga caawa jiida.
Ya.
Soo gala dee caawa gabdhiha.
Oo Daarood gobadhee u fadhiya marka qolku saaba.
Samsam dayax, Samsam dayax.
Ani abaayo
Annagoo dhan baa fadhina.
Inaan rabaa inaan sore dhaho soo kale abaayaha iga raali ahaato. Puntland waa ku aaminsana, waa ku raacaynaa, iga raali aho. Xumaan igama ahayn. Ani waxaan dhahay un Soomaali isku keena, wiilasha iyo dadkii dhan, ruuxii madax noqonayo qof fiican ha soo baxo, saasaan ka wade. Aran wana inaa wax qalad ii fahantiin. Weeragaag waa ku salaam weeragaag.
Waa
Haddaan kaaga qaada inaad meesha gol inaa adeer yacaas baa meesha fadhiya. Waxa ku yiri keligaane ina adeer waa ognahay, laakiin waa goorma ina adeer?
Qabshaxsadow, arrinkan waxaan u malaynayaa
Dadki isku keena, waare gang.
Waa lalayahay.
Adi hataa madax
Inaadeer waa noo
Maxkamada ma hayaa dee qabshaxsan arrinka uu ka dhacaya.
Isku keena.
Qabshaxsan arrinka uu ka dhacaya, dee qabshaxsan waa soo yaxoobsanaya.
Sheekh Caldheere ugu yeeradhay, Sheekh Caldheere soo kacsan iisa furisiya.
Saciidow, Saciidow.
Qashaxsado waa ku salaamay.
Oo kaa qaadanaa wargan. Aada u faraxsana haddaan inta naga qabsateen, aad caawa gabdhiimaag noo soo fadhiisteen, inaan Daarood ka adkaana iga badan aniga caawada. Aada u faraxsana haddaad islaamiya keenteen, inta raggii uga adkaana meesha caawa dee aad ka dhigteen filla islaamo.
Walaalahay, dadka Daarood iyo Hawiye waxaa
May dumarka horta dumarku xaquuq bay leeyihiin.
Maya, xaquuq inay iska sheekaystaan, laakiin caawa waxaa ii caddaatay islaamiya gabdhihii walaalaheenahay oo maaragtay.
Hadda horta soo Anu qabshaxsaday iyo dumar saddex fadhiyaan usoo galay, maxaa dhacay?
Maya, dee waa weesh Daaroodku waa looga adkaada, islaamiyay keeneen caawa. Waa waxa weeye ragga haddii laga adkaado.
Islaam ha orane, islaam ha orane. Horta Daaroodku gabdhay keenay dhe. Islaam haddaan dhaqanka idinku isticmaashaa waa dhankiine, macnaha maxaa Haween hala wada galaa.
Waan tagay.
Meesha gabdho ma joogaan, islaamo waaye, hooyooyin waaye.
War hal gabar baa naga maqan, boqorada reer dal soo War boqorada reer dal soo qabta, gabadhaasa gabdhaha ka maqane.
Waa lagu aamini waaye Daaroodka.
Okay, marka hore u soconaynaa gabdhahaas.
Waa keenaynaa boqorada reer Dalal.
Barnaamijyadeydii baan gelayaa. Caawa Hawiye gabdhahooda
Boqorada reer dalal hoos ka fadhi.
Hoos ka fadhida, haa, soo jiid.
Hal gabar oo Hawiye ah oo kor imaata waa lalaayay. Hawiye walaalayaal, haddaad joogtaan, gabar Hawiye ah kor ha imaato.
Hadda Siciid inaadeer
Kulli hoos gee markaas imanaysaa.
Ma duushaayo u kaada horta Siciid inaadeer, annagu dowlad Puntland la dhahaan.
Weero, weero, weero. Fadhida Adiga maaha, adiga maaha.
Daarood ma nihin. Horta inaadeer isu, horta isug, horta inaadeer fiiri, annaga horta martiyaa idiin nahay, dad ixtiraam badan kula shacabka reer Puntland aan nahay. Waxaan rabnaa marka maadaama martina horta in maaragtay kastoona la ixtiraamo. Ka kale annaga Daarood meesha uma fadhino. Daarood waa qoomiyad, Etoobiyuu degan yahay, Kenyuu degan yahay, Jubbalanduu degan yahay, wuxuu degan yahay Koonfur Galbeeduu degan yahay, Puntlanduu degan yahay. Marka qoomiyad Ha, Jubbaland waay.
Ilaa Raskamboni Guwantifuy.
Marka annaga qoomiyad dhabarka kuma qaadi karno. Daarood waa qoomiyad, laakiin waxaan u doodaynaa dowlad Puntland la dhahaan u doodayna, aan inta usoo fadhiisanay. Marka in adeer taasaan idinkugu imaanay. De wixii kaloo aan ma aragtay aan aragti ah oo qofkii su-aalna weydiinayo waa uga jawaabaynaa, laakiin Hawiye iyo Daarood midnaba uma hadalno. Hawiye waxay nala degan yihiin Puntland, waxaa degan Sheekhaal Dir, waxay degan yihiin Puntland.
Marka haddii Xasan Sheekh Maxamuud Iyo Siciid Cabdulaahi Deni siyaasadda isku khilaafeen, Xasan wuxuu go'aansaday maadaamuu sir badan uu Dani haayo inuu toos ula dagaalamo, sababtoo ah xilligii Farmaajo kursiga laga qaadayey, Farmaajo laga guuleystay, cidda Xasan Sheekh Maxamuud garab ku siisa waa Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni inay taageero siiyaan si Farmaajo meesha looga saaro. Marka horena waxay ku heshiiyeen haddii Farmaajo meesha laga saaro, qofkii madaxweyne noqda ah qofka wasaaraha la siinaa. Marka Xasan markuu soo baxay, Dani waa ugu booday, welina dagaal wuxuu ku qaada aan loo kala harin xilligii doorashada, inuu Asadiyaana xitaa dhaqaale siiyey, Boosaaso lagula dagaalamay, Garowe xabadda laga riday. Xasan Sheekh Maxamuud dagaal aan loo kala harin maadaama ku qaaday. Waxaa kaloo ku xigtay dagaalkii kale ku qaaday Calmiskaad markii la galay, dhaawacyadii ee ciidamada Puntland kusoo dhaawacmay, markii kuwa degdega dibadda in lagu soo daawo u baahnaa, Xasan wuxuu ka xayiray baasaboorradii, wuxuu ka xayiray in dhaawacyada xitaa lasoo qaado magaala Muqdisho lagu daaweeyo. Dhibaatadaas fara badan asoo u geystay, haddana wuxuu kaloo u geystay in haddana sameeyey dhaqaalihii ka jaray, dhaqaalihii wuu ka jaray si ay Puntland ee dagaalkani ku jirto ay ku fashilanto, ay iska joojiso. Sababtoo ninkan muxuu u diidan yahay in nimankan lasoo afjaro ee buuraha ku jiro? Xasan wuxuu diidan yahay in dowladnimo ee toosa meesha ka bilaawato, sababta Puntland ciidamadeeda qaaska markay guulo fara badan gaareen, beesha caalamka pressure ayay soo saartay. Xasan waxay taagan tahay, war nin maamul goboleed ah ayaa si dhaba ula dagaalamay argixisada, adin dhaqaalo fara badan iyo mashaariic fara badan kaga samaysatay, waxaana ka qabata male. Waxaaba kaga sii dara magaalooyinkii Farmaajo uu kugu wareejiyey ayaaba dib loo qabsaday, ciidan maanta gacanta ku haysan male. Horena Sheekh Shariif aa noogu sheegay hal guuto maanta dagaalami karto malahan, wayna kaa muuqataa. Puntland oo maamul goboleedna guulo fara badan ayay gaartay. Xasan meeshaasuu ka gubtay, wuxuu taagayaa marka meel kasta in la wada fashilmo ayuu raalli ka yahay. Buul gubanayo buul kale kama naxo. Xasan go-aankaas ayuu qaatay. Siciid Cabdulaahi Dan wuxuu taagan yahay, ani waad guuleystay, haddana murashax waxaan ah madaxweyne bila Soomaaliya inaan u qalmo. Xasan wuxuu qabanaan qabtay, ciidamo ajaanibaa soo qabtay, guulo fara badan ka gaaray dagaalka buuraha waa cadaraan ka dhigay, waa la ogyahay. Marka ninkan waxaa loola dagaalama wax kalema waa dadkii Siciid Cabdulaahi Deni go'aansaday in Laascaanood la xoreeyo oo la garab istaago, waa lagu guuleystay, isiqaatumaana la dhisay. Maadaama Erir Soomaali arrintan way ka xumaadeen, maadaama Siciid Cabdullaahi Deni garab ku siiyey, Xasanna dagaalka siyaasadeed ayuu la galay, efiisu sameeyey in dadkii Puntland iyo Somaliland tagayaan in Muqdisho soo maraan lacag looga qaado. Waxaa kaloo kaaga daran qofkii ay rabaan mar hadduu Muqdisho soo maro eelaboorkay kala degi karaan. Dhibaatadaas ayaa jirto. Axaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.